Madaxa golaha xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa maantay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowladda Galmudug kaga dhawaaqay barnaamij ballaaran oo lagu magac daray Isku Tashi, kaasi oo la doonayo in lagu dhiso guud ahaan xarumaha dowladda burburku soo gaaray ee magaalada Dhuusamareeb. Barnaamijkan Isku Tashi oo ay guud ahaan ka qayb qaadanayaan qaybaha bulshada, guddiyada xaafadaha iyo madaxda maamulka Galmudug ayaa ujeedka laga leeyahay ay tahay in dhammaan lagu dhiso xarumaha dowladda ee ku burburay dagaaladii sokeeye, iyadoona sidoo kale qorshuhu yahay in kor lagu qaado bilicda caasimadda. Waxaana maantay uu bilowgii madaxa xukuumadda uu dhagax dhigay xarumo kala gedisan oo ay ka mid yihiin xaruntii ex guryihii saraakiisha, xarunta taliska qaybta iyo goobo kale. Munaasabadda dhagaxdhigga oo ay ku sugnaayeen xibno ka socday labada gole ee dowladda Galmudug, maamulka gobolka, maamulka caasimadda, qaybaha bulshada iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda, Macalin Nuur Cilmi Cabdille, iyadoona sidoo kale uu munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha gobolka Galgaduud, Mudane Axmed Cali Jimcaale.
Bacda salaam, maanta waxaa sharaf weyn noo ah, waxaa farxad noo ah in aan iskugu soo baxnay isku tashi iyo iskaa wax u qabso. Waxay bulshadu diyaar u tahay caasimadda maamul goboleedka Galmudug ku sugan xarumihii dowladda dhexe ay iskaa wax u qabso ay ku dhiseen inay ayaguna dib u dhistaan. Soo sidaas ma ahan? Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Haddaan nahay maamulka degmada Dhuusamareeb, waxaan diyaar u nahay inaan idinku hoggaaminno. Halkan yabooh baa ka socday, hawshu face face weeye. Maamulka degmadu guddiga wuxuu ku wareeji doonaa 100 kiishoo shamiita haddii Alla yidhaahdo. Haa, waxaan rabnaa qolo walba waxay sheegtay iyo dib waxaa laga sheegi doono. Waxaa noo jiri doona guddi la xisaabtanka la yidhaahdo. Ma aha xoolaha inta la bixiyo in laga hari doono, ma ahan.
Marka hore waxaan rabaa inaan hambalyeeyo bulshada reer Dhuusamareebeed ee u soo baxday ee ajiibtay dalabkii madaxdooda. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa guryihii horay dhiggiinnu ay u dhiseen oo gacmaha dadka dad wax magarada lagu fiiqay inaan insha Allahu sidoodii iyo si ka qurux badan inaan ku soo celi doonno. Halkan aad u jeediina waa waxaa weeye fiyaalihii magaalada, waa meeshii magaaladu ama ka bilmi lahayd ama ka dumi lahayd wey. Waxaan rajaynaynaa si dhaqso ah halkan inay noqoto meesha ugu qurxoon magaalada, dalbiladii inay noqoto, waayo waa meesha magaalada ugu sarraysa oo mar kasta oo meel walboo la joogo loo jeedo wey. Siday u eg tahay iyadu ayay u ekaanaysaa magaaladu. Waxaan ku baaqaynaa dhammaan danta guud guryaha ah ee markii hore iskaa wax ku qabso lagu dhisay inaan haddana u istaagno inaan dhisno. Magaalada waxaa ka jira guryo shakhsi leeyahay oo sidaan oo kale u burbursan. Waxay iyaguna bilicxumo iyo foolxumo ku hayaan magaalada. Waxaan ugu baaqaynaa dadka shakhsiyaadka ah iskale, dal iyo dibad meesha joogaanba, inay dhisaan guryahaas.
Qaybaha bulshada iyo guddiga horumarinta caasimadda oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa sheegay inay si mugle uga qayb qaadanayaan barnaamijka Isku Tashi ee uu ku dhawaaqay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, iyagoona qaarkood goobta ka ballan qaaday waxyaabaha ay kaga qayb qaadanayaan barnaamijkani.
Waxaan u mahad celinayaa dareenka kiirada leh oo ku salaysan horumarinta deegaamada iyo isku tashiga oo saaka halkan ka muuqda. Annagoo dhex taagan runtii xarumo sidaasoo kale isku tashi iyo qof iyo hal dhagax iyo qof iyo kii shamiitaa loogu dhisay, dalkuna uu bilic ku lahaan jiro oo ku shaqay jiray, saakana u soo jeesannay, kacdoonkuna uu ku salaysan yahay. Ilaahay idankii ilaa lasoo afjarana uusan dami doonin in sidii loo dhiso.
Marka anoo ku hadlaya magaca ganacsatada, dadkii way ku jiraan meesha, laakiin magaca in ay ku hadlaan dadka mas-uuliyiinta ah oo loo magacaabo xilkan oo ay festival iska dhigaan oo ay la tashadaan. Annaguna waxaan nahay mataqaanaa ganacsato. Dadka Daldhis la yidhaha wuu badan yahay, rag iyo dumarba waa leeyahay. Waxaan rabnaa insha Allahu horta waxay nagu soo aada waa qaadanaynaa annagoo kambaniyahaan ah oo kambanigaas mataqaanaa ku hadlaya magaciisa iyo ganacsatadaba. Waxaan rabnaa inaan la shirno nimanka mataqaanaa shaqada wadaya. Haddii Allaha awoodda leh ogolaado, khidmaddii nagu soo aadana waa ka qaadanayna insha Allahu.
Iskaashata ma kuftaa la yidhi. Haddii la iskaashado, iskaashiga wax weyn baa ka soo baxa. Sidii hore aan isu kaashan jirnay oo culayskiina soo food saaraba aanu isaga qaadi jirnay, inaan maanta xil isaga saarno, Dhismayaasha tan iyo guryaha kan burbursan oo wejigayaga ka muuqda, maalinba waxbaa loo soo laabtaa. Maanta waxaan u soo laabannay inaan wax ka qabanno, insha Allahu bismillaahi kariim, haddii Ilaahay idmo.
Guddigaas aad maqlaysaan oo horumarinta iyo xiriirka qurba joogta aad arkaysaan oo la rabo in uu ka shaqeeyo Dhuusamareeb ayaa la aasaasay. Bilowgeediina waa midda hadda ujeedaan. Qaas ahaan aniga ragga aan ka socdo waxaan nahay dhallinyaradii ku dhalatay magaaladan oo jiilkii inaga horreeyey. Dal iyo dibadba lacag baan ka soo aruurinay. Waxaan ugu talagalnay inaan gobolkeena ku horumarsanno, inaan gobolkeena ku dhisanno, bilicdiisa ka shaqeyno. Dhammaan dadka ku nool oo ku dhashay meeshaan, dibadda ku nool oo ku dhashay Dhuusamareeb, inay soo laabtaan bay rabaan.
Ugu dambeyntii, madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Maxmed Shaakir Cali Xasan, oo gabangabadii munaasabadda ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada in ay qayb weyn ka qaataan dib u dhiska dalka. Waxa uuna intaasi raaciyey in cid walba oo arrintaasi qayb ka qaadata ay taariikhdu xusi doonto.
Muuqato oo kiiradu ay ka muuqato oo doonaya inay caasimadooda bilicdeeda soo celiyaan. Arrintaas ayaa aad ii farax geliday inaan maanta idinkala soo qayb galno, waana farax gelisay. Ilaahay ajar badan ha idinka siiyo. Waxaad og tihiin magaalada tan Dhuusamareeb waxa weeye calooshii Soomaaliya wey, waa caasimaddii Galmudug, meesha ugu camiran ayay ahayd dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre. Waxa weeye xarumaha ku yaalla ee danta guudihii, xarumaha kaleeto oo danta khaaska ah ay dadka gaarka ahi leeyihiin, waxa weeye waa ka qaalisan yihiin. Bilicda magaaladoo dhan waxaa ku soo jeeda oo ku gadaamani waa guryihii danta guud ahaa. Guryaha danta guudna waa dantii ka dhexayday shacabka Galmudug oo maanta Ilaahay uga dhigay manbaca magaalada tan aan joogno. Dadka laga rabo inay daryeelaan, inay dib u habayn ku sameeyaan, inay soo celiyaan bilicdii iyo quruxdii waa intiinnan iyo inta kaloo idinka maqan. Annakoo maamulkiiyana waa idinku hoggaaminaynaa, waana idin garab joognaa, insha Allaahulkariim. Waxaan leennahay himmadiinna qaaliga ah iyo hadafkiinna wanaagsan iyo howlkarnimadiinna oo aan waxba la hagranaynin uun baan maanta ku howlgelaynaa. Dhammaanteen gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Gacmahaan isqabsanaynaa, guryaheennaan dhisanaynaa, geeleenna iyo xoolaheenna uun baan dhaqanaynaa, dhulkeennana ku hormarsanaynaa. Waxaan leennahay hawsha tan waa la qaybsanayaa. Haddii qolo qolo isku aadi laheed, qolo qolo isku aadaydaa ma jirto. Waa qaybsaynaa. Qolo kastaahiba bannaanka inay waxeeda soo dhigto. Markii hore waxaa la yidhi odayaalka iyo soo jeediyeen ee barbarkay ka baxdaa waa bakayle qaleen. 10 kiish iyo 50 kiishoo la isku qoraa waxba maaha. Magaaladu waa shan xaafadood, xaafad walba gurigaa la siinayaa asiday atirayaan. Shaqaduna waxa weeye isdaba joog. Maanta waa Sabti, berriyoo kaleeto shaqada waxaa iskale wasiirrada.
Barnaamijkan isku tashi ee uu ku dhawaaqay madaxa xukuumadda dowladda Galmudug ayaa qorshaha laga leeyahay ay tahay in dib loogu dhiso xarumaha burbursan ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Waxaana muddooyinkii dambe ka socday magaalada caasimadda Dhuusamareeb howlo kala gedisan oo lagu soo celinayo bilicda caasimadda. Arrintaani maanta uu ku dhawaaqay madaxa xukuumadda ayaana ah qorshihii ugu weynaa ee maamulka Galmudug uu ka fuliyo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Daahir Maxamuud Cabdi Daahir Yare, Galmudug TV, Dhuusamareeb.